Soomaalidii hore qarnigii 17aad dabayaaqadiisii iyo horaantii qarnigii 18aad waxaa jiray oon dalka soo gelin gumaysigu qabsan, oon dalka yaga gumaysigu fara ku dhigin, uusan waxyaabo badan oo dhaqan xumaa iyo siyaasaddan maanta la isku haysto, iimaan la'aantan, markhaati beenta la furayo, dadkan aan wax isu quurin, waxay nagu bilaabatay xilligaas wixii ka dambeeyey markii gumaysigu dalka yimid. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Cabdille Faarax Cadow, Cabdilla Guure, oo suugaanyahan ahaa. Saddexda nin uu ku noqdo 14aad oo la yidhaahdo hebel waa 14aad, waa inuu ku dhufo og yahay, dhihi og yahay, dhiibi og yahay. Saddexdaa ninkii kulansadaa waxaa la yidhahdaa waa 14aad. Beel buu xukumay oo dhaqan dowladnimaa beelaha ka jiray, beelbeel baa la isu xukumay, waxaana lagu diriri jiray cashinta iyo ceesha. Inta badan waxyaabaha dagaalku ka dhaco waa cashinta iyo ceelka. Marka jufo hoosaadkiisii asaga sii xigtay baa xilkii ku qabsatay oo ogaaday in xilkii ay ku haysato. Markaasuu yidhi: "Maalinta Talaadada waxaan qalaynaa geel baan qalayaaye, ninkii hal naaskeed gaaraa shirkaa ha yimaado oo beeshaas ah, beesha guuda." Hal naaskeed waxaa loo dhahayaa hal naaskeed gaara. Ninka hal caana ka lisi karaa wuxuu ahaa nin lagu hallayn karo dhaqanka iyo qoyska iyo dagaalka iyo dacwada iyo doodda iyo nabaddaba. Maantana mid hal iska daaya hal cuni karaa aan markhaati gelin oo la leeyahay Liibiyuu ku xidhan yahay, tarhiib buu u dhintay, Yaban baa badda ku cuntay, waa tarhiibay, waa isqarxiyey, waa kaas. Balaayadaasoo dhan dhallinyaradii iyo 20 jiradii iyo dadkii wax ahaa weeye. Waagaasna hal naaskeed nin gaadhay reer dhan baa lagu halaynayay beel. Wuxuu yidhi: "Nimayo, waxaan ahay baan tilmaamanayaa, anigoo waxaan beesha ku xakumo baan sheeganayaa. Marka wixaas aan ahay, ninkii wax dheerow, inta timaadid cidda xakun adugu." Waa dimuqraadiyo. Wuxuu rabaa haddii lala yimaado wixiisa wax dheer inuu dee xilka dhammeeyo oo banneeyo, xilka ka tago. Wuxuu yidhi: "Haddii geel la soo tubo," waayo xoolaha Soomaaliyeed waxaa ugu fiican geela, "haddii geel la soo tubo, 10 baan lahaan jiray, 10 10 haddii la waayana toddobaan lahaan jiray. Mid waa habeenka talawaa tubtii aan u bixin jiray, midna waa hadday toganto Cabdilla u tagoydii, midna waa ku soo taagan kutumaati celintii, midna waa in tab Yaasiin tabad igala fududahay, midna waa ku taag daran tabantaabadiisii, midna waa kobtalis oo dadku soo tamadiyaan, midna waa idiin talaala iyo tii aan lahaan jiray," buu yidhi. Toddobadii halaad waa kuwaas. Waa maxaa ka mid a? Waa waxa laga rabo ninka hogaamiyaha noqonaya toddoba inuu kulansado. Hadduu waayo shan haysto, hadduu waayo afar haysto, hadduu waayo 50-50 haysto. Waxaa waaye toddobadaas waa sifatu presidenta waaye, madaxweynaha ninka noqonayaa laga rabaa. Soomaalidii horeana ka soo minguurinay oo sidaas bay ahayd. Waa inuu yahay nin decision maker oo go'aan leh. Haddii mid waa habeenka talawaa tubtii aan u bixi jiray, waa talawaa tub buu u baxshay oo dadkii iskama daba wareeginoo talawaaga aan maanta ku jirno oo kale markay noqoto nin tub u bixiyo oo leader ah in la helo wey. Midna waa ku soo taagan ku tumaati celintii, nin waddanka jecel oo ka difaaca Kenya badda inaysan naga qaadan iyo xuduudda iyo waxa dhacaya oo kale waa in la helo wey. Miduna waa hadday toganto Cabdilla u tagaydo, kolka laba wasiir isqabsadaan, laba wasiir isqabsadaan oo waa maxay? Waa jufe heblaayo iyo jufe heblaayo beesha ka mida, laba wasiir weeye. Markay isqabsadaan in la kala goyn karo oo nin go'aan ka gaari karo oo cadaalad ku garnaqi kara. Mid waa hadday toganto Cabdilla u tagoydi. Midna waa in tab Yaasiin tabad igala fududdaha, oo maxay tahay? Inuu yahay ninku mutacallin wax yaqaan oo weliba tacliinta uu yaqaan diinta Islaamka ay saldhig u tahay. Allow aan aafa kugu dhicin. Midna waa ku taag daran tabantaabadiisii, sidii Sayidinaa Cumar binu Khadaab radiallahu canhu oo u kormeeri jiray dadka people-ka ah oo baahan oo liita oo hamiinkiisa qaraha u dhegaysan jiray in lagu socdo weeye. Laakiin waxaanu aragnay in alxamdu wanastaciinu mid ka bilaabaa sheekada oo asagu markuu casheeyo ilmihiisu waxay ka soo hara bannaanka ku daadinaya oo aan deris kormeerayn. Wadaadada maanta waa kuwaas oo Soomaaliyeed iyo wadaadadii horena saasay ahaayeen, in la kormeero oo loo tago oo dadku naxariistii iyaa laga rabaa. Midna waa koob talis oo dadku soo tamadiyaan, oo maxay tahay? Waa gacal iyo cadowga nin deeqsi ah oo gacan furan oo wax laga cabo oo wax dhiiba inuu yahay waaye ninku nin dhiibi wakaas. Midna waa idin talaala iyo tii aan lahaan jirin lagama tashaa. Taas waa tii suugaanta iyo codkarnimada iyo hogaaminta uu ku lahaa. Ninkaas wuxuu ahaa ninka inta gabayda oo la maqlay ama aanu aragnay Sida aan isku raacay oo abwaaniin badan oo Xuseen Ow Faarax iyo Cabdulaahi Macalin Dhoodaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Hadraawi iyo rag badan, Ibraahim Garle iyo Cali Diirye Cigaal iyo rag badan, markii wax aan isweydiinay oo gabaygaas iyo waxaas aanu sheegnay, waxaa la yidhi waa ninka inta qof isi sifeeya asagu wuxuu yahay is sheega jooga. Ha nin la yidhaahdo Shaqe oo dhulkaas Nugaalkaas ku noolaa, weli meesha hadda Sool loo yaqaano, Laascaano soonaheeda, ayaa wuxuu soo diray ninkan u soo diray saddex nin oo farda wadato uu yidhi xujayska dhigoo Cabdilla Faarax Caddo uu tago oo horta ninku waa nin caynkeeya, bal ii soo ogaada ninkaas. Meelahan Warshuba la yidhaahdo oo milixa laga qodo iyo dhulkan oo beeraha bari ah iyo Qansaxaan soko oo Ceel Cad iyo Ximan dhexdooda ayuu ninkaana kalena yaallay reerkiisu. Waa u yimaadeen Cawaalaha Afraxyabaali iyo Cabdilla Guur oo wada socdo, laba nin oo ilma adeer ah oo Cawaalaha ruxusuna gabyaa yahay, laakiin uu qariyey ninka la yidhaahdo Cabdille, maadaama uu hogaamiyaha cidda guud yahay, Cawaalana ku jufan yahay, Cawaala waa la qariyey. Ayay inta u yimaadeen ay dhaheen: "Waxaan nahay niman xujeeyo cadka xadka kadibna Xamar baan u soconnaa, ninkaa waxaan rabnaa reer kale ku hoyamaynaan noo tilmaantaan Cabdille Faarax Cadow, Cabdilla Guure." Ninkaana idan geeyinayo gurigiisa. Ninkiibuu ku daro, wuxuu yidhi: "Saddex neef ha loo qalo." Waxaa arkaysaa dadkii horesay wax cunayeen iyo in loo suurayay sharaftooda. Saddex neef ha loo qalo, 36da xibnoodna ha loo geeyo, waayo neef walba waa 12 xibnood. Laba sibraaroo caanaana ha loo geeyo, fardahana ha loo subko oo muxuu ahaaye ha loo waraabsho. Soomaalida maanta waxaa ku badan dameerka, toloma dameerkii subki oo waraabin. Farda lama arkay, fardihii waa meesha waa ka baxeen. Gamaankii fardood oo dameer ganac ka hooseeya waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Kulan Xasan Jirno bartiyay maraysaa. Marka gurigii baa la geeyey. Salaaddii uu Cabdiloo shalmadan oo dharkiisii wato oo xaggaa iyo Eeraan maryo la iigu sheegay in laga keeno oo dhexdana diilitin madow ku leh, hoosna daliigtin madow ku leh, gacmahana qamiis camal meesha ugu dambaysa daliigtimo ku leh, sida bijaamada camana saa u xirmo, suun dhexda lasaga xira leh ayaa la qaadan jiraa la yidhaha waagaa dhinaca Eeraan oo shiicadaanu la ahayn muxuu ahaayo haandhi maydka gacanta wax lagu sameeya dadka ugu badana adduunka, sida rogaga iyo dadka sameeya weeye, waa dad farsamo badan. Farisaan la lahayn xiriir oo la aadi jiray baa la yidhaahdaa. Ayuu inta yimid buu yidhi: "Assalaamu calaykum." Nimankii: "Wacalaykum asalaam. Xalay ka warrama sooryadiinnii iyo sidaa ahaydeen?" "Waa ladana, maa shaa Allah." Labada sibraaroo caanaha oo socda Nugaal waa idan geysaa. Erge Ilaahay ma adnaa ahayn oo ka yimid xaramkii shaqad ka timaadeen, maa marigu ma idiin furan yahay? Waxaan idiin dhiibay maskaxda ma qaadi kartaan? Waxaad arkaysaa maanta maamuri xunbaa jeebka lagu wada wataa, laakiin maalintaas qofka Soomaaliga ah fariinta loo dhiibo siday tahay ugu dhegaya. Waa caafimaad qabay, layrtu waa fiicneed, deegaanku waa fiicnaa, dhulku baraag badan ma lahayn, bariisku oo nagu yaraa, baallaha la cuni jiray, dadku waa nabad qabeen calaa kulli xaal. Beentuna waa yarayd oo wixii la isu dhiibay waa la qaadi jiray. Wuxuu yidhi: "Maamuriga ma idiin furan yahay?" Haah baa la yidhi. Uu bilaabay: "Waa yeelladan dirahayo waxaad dawaaftaanba, maritaanka doollood haddaad diini aragtaanba, durdurrada Nugaaleed haddaad duhurkii gaartaanba, dabci ma laha ee jaqe hadduu camal la duufaayo, dadka midaan aqoon baa tahaye guuraha u dudindheh, Daarood gabyaagii xigaba waa iska daayeendhe, damal hooska nool buu noqdiye daban qaboobayndhe, badda dihatay duhurkaa jimcaal dib ha isku sii dayndhe, biyo badan dabaalnimaan aqoon wuu dahsamayaadhe, ninka guura doontaa dib buu uga shallaayaadhe, ninku dawlad buu ahaa dadkuna waa u yaqiineendhe, Bulladuulo iyo Xamar dusow dariifta saaraadhe, laba saanac deelayey buu deegta ku hayaadhe, maqli dooxanaa baa ugu xidhan meesha daqaydaadhe, mara dugul madow buu sitayoo dhugi ma duubnayndhe, foolxumo kitaabkaa durayee diifu kuma ooldhe, haddaad diiddo oo dooratana la isku kiindaadhe." Eg waa is sheegayaa, wax lala yaabo ah. Magli dooxanaa baa ugu xihan meesha daqayda. Dadka da'daad yar oo maanta inaysa garan baa laga yaabaa magligaas. Magligu waa toorey ama waa golxob bahasha dhexda lagu xirto oo wax lagu dilo waaye. Laba saan cadeeleeyey waa laba waran oo uu muxuu ahaa, laba saan cadeeleeyey ha Bulladuulo iyo Xamarduso waa faras ku fiican tusidda geedaha hoostooda iyo mid ku fiican hawada duulmada oo kaboodidda ku fiican waaye. Maanta farda ma xanaanayne, dameeraan xanaanaynaa. Laba saan cadeeleeyey deegtu kuma hayno, aakaa farta ku jira. Dhibaataa dhacday.
Marka ninkaas wuxuu ahaa calaa kulli xaal nin waa ninkii yidhi, waxaa la Cabdille raganimo badanida war nin waa markaasuu wuxuu yidhi: Afagaal iyo urur soo baxay baan uur habreed galay, 14aad baan dhashiye dirir isniinaad, hooyadayna aar gudahayay aragtay fooshii. Markuu dhalanaya libax soo balleeyaa la yidhaahdaa. Ee sida inaan rag igu inaan muur la ahay. Waxau ahaa nin isisifeeye oo magaciisii ah. Waxaan uga gol lahaa xukunka uu hayey xukun beeleed buu ahay, xukun dowladeed ma hayn. Wuxuuna yidhi: waxa aan anigu ahay wixii idheerow la wareega xilka. In Soomaalida xilligaasna waa xilligii Baarberi ay weeraraysay Faransiis oo iskoollada iyo aqoonta iyo la burburinayo, guryaha daaqadaha laga gelayo, oo Baarberi adduunka baabi'isay. Waxaa lagu dirinayana waran iyo fallaar bay ahaayeen. Dadka dhan hunters buu ahaa, ugaarsataa oo wada socdo oo fallaaraha iyo waxaasaa la isla dhacay. Soomaalidaas Soomaali nasabay ahayd. Maanta waxa aan taagannahay iyo maanta waxay ahaydna waa wax isdheer. Intaasaan uga gudbayaa Cabdille arrintii aan ka soo qaatay oo qarnigii 17aad dabayaaqadiisii ilaa 18aad horraantiisii la yidhaahdo waa noolaa. Waayo ninka haddii laga joogo lix fac, lix fac marka laga joogo meelahaasay ku ekaanaysa.